Suuratu Kahfi baynu marti u nahay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaynu sheegnay suuraddan afar qiso inay ku jiraan, afartaba inay yihiin inta badan fitnada qofka bini aadamkaa soo marta, ama waa fitnat diin oo qisadii inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, qisadii koobaada, ama xayaatadaada waxaa laga yaabaa inay soo marto ama ay dadkaba marto fitnat dunya, oo labadii nin ee beerta, ninkii beeraha lahaa, jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca, ama fitnat lcilmi ama fitnat sulta. Intaa hadduu qofku ka badbaado wuu guulaystay. Suuradda aakhirkeeda lagu sheegay in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Cilmigii ilahay baa suuraddu ay ku dhammaatay. Markaa cilmi ilaahayna ku bilaabatay, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, cilmiga ilaahayna way ku dhammaatay. Cilmi cid laga qaatay ilaahay baa ugu habboon uguna mudan in laga guddoontaa fiican. Cidda fitooyinkaas dhex dabaalatay ee ku fashilantana suuradda aakhirkeedaa lagu sheegay, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ih faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna dalika jazaahum jahannamu bima kafaruu wattakhaduu aayaatii ila aakhiriha. Yacni labadii qolo, ciddii fitnooyinkaas ku fashilantay iyo ciddii ku guulaysatayba suuradda gunaanadkeedii baa lagu sheegay. Fitnatu diin ama dacwa waynu ka soo hadalno, waa inamadii id qaamuu warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu bu alla yidhi. Quluubtoodii baanu adkaynay markay istaageen. Id qaamuu yani ficil baa la rabaa. Markaad rabta Ilahay gargaarkiisa inaad hesho, inaad adigu ficil la timaado. Id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Qisadaa waynu soo dhammaynay. Qiso walba gunaanad ayuu Ilaahay daba dhigay. Qisadaas fidyada dhallinyaradaas dadaashay 309-ka sano la seexiyey ee Ilaahay uu xanaaneeyey intay godka ku jireen, soo toosiyey, waxaa lagu gunaanaday wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furuuta. Alla wuxuu lehy subxana wa tacala, Nabi Maxamedow, naftaada ku sabirsii kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambaba xusaya, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, Ilaahay baryaya ee caabudaya gelin horiyo gelin dambaba. Indhahaagu yayna ka gudbi kuwa adoo adduunyo iyo dano kale iyo wax kale halacsanaya. Nabigeenna saa lagu lehay sala allahu alay wasalam. Marka fitnat diin waxyaalaha lagaga badbaado waxaa weeye majaalis alkhayr, majaalis alcilmi, meelaha wanaagsan, goobaha wanaagsan inaad fadhiisato ood badsato, dadka wanaagsan ee Ilaahay ku xasuusinaya la fadhigooda ood badsato. Dawadeedii Ilaahay baa raaciyey subxaana wa tacaala. Dan waxaa la bilaabay fitnat lmaal. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shayئa wafajarna khilaalahuma nahaara wakana lahu hamaru faqaala lisaaxibih. Halkaasa ka bilaabata qisadaas. Ilahi wuxuu lehay subxana wa tacaala, bal waxaad oga warantaa labadii nin ee mid aan siinay laba beerood oo aad u barwaaqo badan, oo gacmadii biyuhu ay dhex marayaan, webigii gacmihii laga soo jeexay, dhirtii waaweynayd iyo tii yarayd ay isku hawrtay, namcadii ay isgaadhay, geedgaabkii iyo geeddheerkii, midhihii noocyadoodii o dhan ay ka soo baxeen, kadibna uu hayn kari waayey nicmadii Rabbi. Mu'minkiina uu faramadhan yahay, laakiin nicmo qarsoon uu haysto ah nicmat liimaani walislaam. Deedna wuu nasteexaynaya. Kii maalka badnaabaa faanay.
Oo ku yidhi, war anigu adduunna waan kaa badiyaa, dadna waan kaa badiyaa, waan barwaaqaysnahay. Aakhiradan aad ka hadlaysa hadday jirtana anaa kaa nimco badanoo Ilaahay hadduu jeclayn waxaan imaba siiyeen. Yani kana waa waaniye, wuxuu war ka daa, lowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. War intaa maa tiraahdi beertaadan quruxda badan markaad dhex gasho eed la dhacdo maa tiraahdi waa wuxuu Ilaahay doonay, laa quwata ila billah, Ilaahay mooyaane cid kale xoog iyo xeelad leh ma jirto. Aayaddaas caynta ayay dawo ka tahay, faa'iidadaa qaado. Markaad wax aad leedaho qurux badan aad aragto, ama awlaadaad dhashay, ama reero wanaagsan, ama hawlaad adigu yacni ku dhex jirto ood ku faraxsan tahay, ama qof kaloo mu'mina inaad ku faraxdaa la rabaa, waxaad ku faraxdaa haddaad aragto, maa shaa Allahu laa quwata ila billah dheh, waxba kaaga dhici maayaan. Laakiin haddaad la faraxdo uun, rubamaa adiga laftaada faraxaagan wax raacaanood kaga soo qaadaa. Ma aha uun ishu kuma dhacdo uun necbaanshaha iyo kanixitaanka, laakiin waxaa ka dhacdaa xataa faraxay ku dhacdaa. Qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah, war saa maa tiraahda. Halkaasay doodii martay, ninkii beertiisii iyo wixiiba wauxiita bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushi. Wixii oo dhan waa la baabi'iyey, Ilaahay baa ciidankiisii baa galay, waa la gubay. Saasay ku dambaysay. Nicmadu waxay ku joogtaa shukriga, barwaaqadu waxay ku joogtaa shukriga. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa wixii oo dhan waay, biyihiina way gudheen, inin roob da'ay baa dooxan ku soo dhacaya oo saasuu ku waraabsanayay oo maaragtay kaydadkiisa ugu buuxsamayeen, wixiiba way baaba'een. Beertiina markay biyo weyday waa oloshay, faruhu iskula hadlay, wax la'aanna uu kala baxay. Qisada kale waa Muuse iyo Khadir. Shanta qisaba, afarta qisaba waxaa dhextaal looga dhigay qiso cajiib ah oo ah Ibliis. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lilaalimiina badala. Afarta qiso dhexdooday ku jirtaa qisadan, oo macnaheedu yahay Ibliis baa muxarik ka ah inuu yani aad ku fashilanto fitankan dunida ku maraya, inaad ka guulaysan weydo. Iska ilaali Ibliis, Ibliis iska ilaali baa Alla ku lehay. Waa la dhex dhigay, bartakaa loo dhigay. Qisadaas markay dhammaatay fitnada maalka Muuse iyo Khadir baa.